Kulan wanaagsan asxaabta sida tooska ah noo daawanaysa. Waxaa maanta marti noo ah Abubakar Maxamed Axmed oo Culusow loo yaqaano. Waa majaajiliiste dadka maadeeya, Facebooka iyo YouTube-kana caan buu ku yahay. Abubakar, kusoo dhawo BBC laanta Soomaaliga.
Waan dhawahay BBC, waa mahadsantihiin.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqti aadna siisay. Dad badan baa dabcan markay muuqaalkaaga saa u arkaan waxay xasuusanayaan dee waxyaabihii lagaaga bartay.
Sax.
Shaqadan maadda iyo majaajiliistanimada goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay sanadkii hore 2018 bartankiisa. Marka ilaa haddana sidaas waan wadaa.
Xaggee joogtay markaas?
Waxaan joogay Soomaaliya.
Maxaa kugu qaaday, maxaa kugu dhaliyay inaad majaajiliista noqoto, haddana aad YouTube ka isticmaasho oo aad filmaan dad kale ay sameeyeen aad tarjuntood af Soomaaliya u beddesho?
Horta sabab cad ma jirto oo igu kaliftay, balse waan iska jeclaa inaan maaragtay aan sameeyo waxyaalaha dadka loogu qosliyo. Markaan yaraa inaan dadka qosliyaan jeclaa, maaragtay in waxaan sheego lagu qoslaan jeclaa. Marka muuqaalada in codka la saarana waxaan ku arkay YouTube-ka ninkan aan codka u sameynayo. Marka waan soo qaatay, codkaan iska saaray. So ku talagal ani aan ugu talagalay inaan maanta bulshada aan caan ka dhex noqdo ama aan lacag ka sameeyo ma ahayn ku talagal aan u sameeyey ee waxay ahayd just for fun in dadku maaragtay
Wax aad jeclaysatay oo aad ka helaysay.
Aan ka helay ani inaan sameeyo aan jeclaystay waxay.
Wixii kugu horreeyey marka ma xasuutaa ood samaysay?
Waa xasuustaa muuqaalka
Maxay ahayd?
Horta muuqaalkan hadda aan ku caanbaxay, muuqaalka igu horreeyay waan xasuustaa, laakiin muuqaal aan cod saara isaga ma ahayn kii ugu horreeyay. Muuqaalka ugu horreeyay aan ninka hadda aan Culusow u bixiyey ee Dixon la yirahdo aan ka sameeyey waxa uu ahaa isaga iyo Duluf. Waan xasuustaa marka isaga islaantiisa yaa wax xadaysa, waxay ka xadaysaa Duluf. Markaasuu Dulufaa qabanayo, wuxuu leeyahay waa ku garaacaya ama lacag keen oo dhowr milyan camal aa leeyahay. Bis adi naagtii oo la garaaci rabo oo dhulka jiifto waxaa imaanaya no Culus oo imaanaya: "War naagta aniga naagteeda waa ii daaniyo maalinta naagta ii daaniyo, naagta anaa qabaynayo see waad naagtan waa dulmi dulmile waay fiiriya le CCTV na waxay xaday, laptopka laga tusaa wax may xadada maxaa xal ah? Laba mid waaya leeyahay, inaa 1 milyan dhirto iyo inaa lix lagu dhufto 100 karbaash oo saas lagu dhufto. 100 karbaash may ahaa? Wuxuu leeyahay okay, hadda meeqaa ku dhufatay? 40-aa lagu dhuftay, meeqaa dhiman? 60. Anaa bedelayo leeyahay, 60-ka anaa igu dhufay, waa lafsaxabo waa seexanaa marka.
Asaa la garaaca.
Aan lacag kii ugu horreeyay marka ku dhacdo istaaga anibaa waxaa ayadu tunoona.
Iyada ma jiri kartaa?
Wallaahi taas ya.
Xaggee jirta horta markaas?
Soomaaliya jira.
Muqdisho. Haye, noo jilbal marka la garaacayo islaanta la karbaashay ee lacagta haddo.
Okay, islaanta markii la karbaasho, islaanta aniga ma u hadlayo, waxa u hadlaya aniga Culus.
Ha, islaanta gabar kale ma
Okay, adiga waxaan kaa dhigayaa ninkii oo Duluf oo kale.
Haye.
Duluf see camal adi may Duluf ma dhahayo, wuxuu leeyahay abtiyo see camal qoftaan xaaskeyga waaye, see garaac, maxaa u garaacaysaa niyo? Markaasuu adiga oo kale waxaa leedahay naagtan waxbay xaday, fiiri meeshan camal waaye, hadda maxaa xal ah niyo, maxaa sameynaa niyo, naagtaad maxaa la sameynaa wax le? Markaasuu wuxuu leeyahay maya, waxaa la sameynayaa lacagtaana bixinaysaa ama waa la garaaca.
Codkaan rabaa inaad jisho kii haa YouTube.
Hadda markaas ma ahayn sida hadda aan sameeyo. Codkayga horta transformation waa ku dhacay.
Wuu bedelmay.
Xaqiiqa, because muuqaalka ugu horreeyay kii hadda ugu dambeeyay aan sameeyey isma laha totally. Marka cabaar ku dhex jira miyaa ma aqaan, I don't know.
Waan u iman doonaa markuu bedelo hataa waan u iman doonaa.
Muuqaaladan dambe sida laga waajili karaa si saxa exactly sida uu
Abubakar, ninkan reer Uganda ee Dixon maxaad ku dooratay inaad filmaantiisa bedesho?
Wallahi waxaan u arkay inuu funny face leeyahay asaga, markii qofkii arko uu qosli karo.
Weji ahaanta.
Weji ahaanta. Anina markaan muuqaalka aan saaro codka, in codkayga iyo muuqaalkiisa ay is yeesheen, inkastoo dad yar aan dhiirigelin ka helay oo ay dhaheen war asaga yaaba loo malaynaya asaga saas waay, hore u soco, saasay dhaheen. So ani markaas waa sii waday ilaa iyo maaragtay aan xataa aan la qabsado, aan xataa muuqaalada waa jeclahay in aan daawado laftirkeyga.
Markaa iska duubto?
Yes.
Yaa haddana dib u duubta?
20 jeer anoo daawan ma geliyo.
Abubakar, carabka seed u keentaa Dixon waxa uu leeyahay iyo af Soomaaligan aad kor saarayso ereyada faruuryaha? Yani waxaa la moodaa in asagii uu leeyahay.
Asaga u dhahayo. Taas waa sir waaye. Waxa waaye aan ku sheego, tusaale isaga Englishuu ku hadlaa, af kalena wuu ku hadlaa oo afkiisa. Markuu Englishka ku hadlaayo, inta badan waxaan sameeyaa Englishka oo kale waa la geliyaa. Tusaale hadduu yirahdo "Who am I" oo kale, "Who am I" aan la dhahaa. Marka aan la dhaho inta kale marka afkiisuu gashtaa asaga. Okay, afkiisa marka direct translate kuma sameeyo.
Soo suma tarjum.
Ha, waxaan sameeyaa wax oo la macno noqon kara oo laakiin anagana af Soomaaligeena La keeni karo waxa uu asaga dhahaya af ahaan, dhawaaq ahaan.
Laakiin micnihii ma bedeshin.
Macnihii ma bedel, macnihii waa sax, laakiin hadda tusaale ma rabi iyo ma doonayi, macnaha hal le waa soo maaha? Laakiin qaabkee asaga ee la keenayso afkiisa macnaha Yes, oo dhaafaynin oo la keenayso ha.
Oon dhaafaynin. Abubakar, sheekada u dambaysan kusoo qaban oo saakar anigana runtii aan daawaday. Sheekada baaskiilka uu wato Dixon ee intuu meel yimaado gabadha uu shukaansanaya. Bal noo jil codkii keen bal.
Ah, codkii, okay. Baaskiilkuu kasoo degayaa, markaas wuxuu leeyahay, Duluf adeerkiis shalay lasoo duugay, maanta anigana qabriga ugu tagay, afar ilkoodu daaba ugu jirtay kasoo siibtay iyo karfantii agarda ugu soo yaacay. Okay, wuu fariisanaa. Maanta waxaan macnaha waxaan ka dhargayaa baasto, waxaan ka dhargayaa jibsi iyo farajini, jibsi iyo farajini aan ka dhargayaa. Anna baaya la wareeraya, iyagana odawaayey ilkaha afka dahab u galaya, lacag garabta qabriga ugu tagay, ilkiyaa kasoo siibtay iyo karfantii. Marka gabadhii ku camirna wixii ka dambeeya, markaas wuxuu leeyahay, "Hi, wax ma dalbatay?" "Ha," ay leedahay. "Wax ma dalbatay?" "Ha." Okay, waaya waliba qoftaa waa ka sheekeynayo nin qoftaa ma taas ugu camirtaa u leeyahay. Marka waxaa loo keenayaa cuntaa loo keenayaa. Waa waree, qoftaan suuljin iyo dalbatay iyo cabitaan, wax ma haysato, ku camiraha fiiriya. Qofta wuxuu wacayaa kabalyeeriga, qofyaa kaale leeyahay, qoftaan suuljin iyo biyo caadi wax la cabo maahane, wax la cuno maahane, farajin iyo waxa u keentaa jibsi, sida alaabta ana ay keenta camal anaa ka bixinaya. Then waxa ayadu soo ag fariisanaa, may, waxay leedahay, "May, may, may, waa mahadsantaha, waxbaa cunay, wax ma cuntay, makusoo ag fariisan karaa?" "Ha, hay, soo ag fariisan." Markaas intay dhex uu soo wado alaab soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, qoftaa inaa ku camirto waayo maanta, kal iyo laab beena ku cabaa fiiriya. Waa soo fariisanaya, qof inta baa degantaa? "Maya, maya, inta ma degan wallahi." Okay, inaa inta degantaa umaleynaa. Magacayga waa Madax Washkax, barasho wanaagsan. Qof waxaa dhib balaaya ka dhacda, walaalkay lacagtuu sameeya, lacagoo sameeya, macnaha walaalkay lacagtuu sameeya, nin balaaya ka dhacdo waxaa ahay, uu leeyahay, wax walba haysto, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay. Okay, wuxuu leeyahay, marka dalabkii wacaa, war aaway dalabka, aawo, keena, keena. Markaas leedahay, "May, may, may, waa cunay wax bis, waan u baahnay hadda." Okay, ma baahnay hadda, maxay leedahay? Waxay leedahay, "Waan baxayaa." Waxa markaas wuxuu leeyahay, walba dhuxul shiidan cabna oo qabow.
Dhuxul shiidan.
Dhuxul shiidan oo qabow cab.
Dhuxul shiidan lama cuno lama.
Shiidan oo qabow.
Marka xagee ka keen? Meesha igu jooji. Dhuxul shiidan iyo suul farajin iyo xagee ka keen?
You know, wax waa marka aad comedy sameynaysid,
Shactiro ama majaajilo.
Marka aad sameynaysid, dadku maxay ku qosli karaan? Ani waxaa daawadaa dhammaan comedianska hadee caalamka kuwa yihiin.
Lagu qoslo.
Soomaalida mid aan fiirsan ma jirto ani. So marka af walba wuxuu leeyahay wax oo ayaga u gaara. Ani laakiin waxaan runtii wax oo xataa Soomaalida hore ee aan iga horeysay majaajilistayaasha ah ee dheheen ma ahan, laakiin waxaan u arkay wax aad loogu qosli karo.
Adaa samaystay.
Haa, wax lagu qosli karo keliya marabi, waxaan rabaa wax aad loogu qosli karo. Ama aad loogu qosli karaa.
Qosolka caadiga ma Waa gartay. Sheekada baaskiilka halkaas aan dhaafayna. Sheeko kale iyadana aad aan ii soo jeedatay. Sheekada turubka.
Oo turubka.
Ha, Dixon intuu lacagta soo xado. Marka waxaan rabnaa inaan ku bilaabno dadkana, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay xirfadaada iyo mihnada iyo sida wax u abuurto ay nala daawadaan. Laba tarjumaada waxaad samayso, waxna waa oraah afkiisa ka soo baxay, waxna waa wax isagoo socda aad qalbigiisa ka hadlayso.
Okay, oo aan macnaha isagoon hadlaynin.
Ha, oo xabeeb inta ha baltan turubka xabeebta ku bilow.
Okay, turubka wuxuu ka bilaabanayaa, saa qiyaasayo.
Qola turub dheelaysu Dixon u imanaya.
Ka hor intuu ayaga turubka u imaanin uu soo socdaa.
Lacag meel ka soo xaday.
Haa, lacag meel ka soo xaday. Markaas wuxuu leeyahay, oda waayena loo hor imaaday, qabsee qaniyo kal iyo laaba i camal u cunuu leeyahay, 2000 oo xisaabka soo dufay. Waa waree, waa meeshaa turub baa lagu dheerayaa. Kadib hadalku bilaabaa, meeshaa meel oo turub lagu cayaarayo miya? Cadag cali waa mafahmi, meeshaa meel turub lagu cayaaro miya? Ahaa. Ninkaan wuxuu leeyahay, waraa ma dhigato weli? Ninkii aa dhiganaya mogtaa, waa waree, meesha waa la shubsanaya, lacagtii oo ninkii oo cunaa. Markaas aan leeyahay aniga marka, waa waree, aniga inaa saarto waaye, waa saaranaa wallahi, dhag waa liga cunaa. Yaa see camal lacagtii waa liga cunaa.
Lacagtii uu soo xaday nin ka soo Yuu qamaarkii ku dheelay, deedna waa laga xaday.
Uu saartay. Waa laga cunay.
Waa laga cunay.
Haddana wuxuu saartay mobilki, mobilkana saaray kii waa saara, waa la cunaa. Haddana utub wuxuu saarayaa marka mobilk lacagta saacaduu saaraya, mobilku saaraya, waa laga cunaya. Kadib waxa waaye, marka laga cuno uu leeyahay, sheekada kale waxa waaye, marka wax dhan laga qaatay, waxaa leeyahay, khasaara waa qabataani qamaar dheer, kaliga isla hadlahay, khasaara waa qabataani qamaar dheer, walaa saaxiibka isku days, saaxiibka isku days xalay isoo martiyey, Biyaa ku cashaynay, macnaha waa isku days dadku, macnaha related waa markaa ku dhahaya muuqaaladeeda. Muuqaalkii hore waxaan ku sheegay kan waa ku dhex jirtaa, kan kale, kan kale, marka waa xiriirsan yihiin. Marka isku days Ya, marka muuqaal horaa soo qaadanaya oo isku days uu ku jiray, waxaan dhahay isku days, saaxiibkii isku days waxaa la iisoo martiyey, biyaa ku cashaynay, macnaha casho kale ma jirin, cunto ma jirin, waa seexanay, subaxiyaa soo kacnay, joodariga xaaraa ga buuxo.
Biyaan ku cashaynay.
Isku days oo seexan joodariga xali biyaa ku cashaynay, waxaa intay ka imaadeen kulaha saaxiib aaw yaa horta guriga kugu joogtay, hortaada ku yaacaba.
Yaayuurta ku yaacay, yaayuurta cunaba.
Ma fahamtay? Markaasaa ale isku days jidhi waa yaa yur adiga oo xanuunsan oo baabasiir qabto aan ii joogtaa ku raysata isdaayo oo kadib bacdi cun oo igu cunaa leeyahay mafahamtay?
Yaayuurtii cunay. Waa gartay. Abubakar, aniga runta iga qasbisay barnaamijka marta kaga jiray. Magacyadaas yaad ku samaysaa, walaalo?
Horta wallahi magacyadaas dad badan waa ku wareersan yihiin. Magaca qof wax uu ii sheegay ma ku jiraan. Wax aniga marka haddaan u fakaray qofka wejigiisana aan fiiriyay, wax igu soo dhac waaye. Wax xataa aan raadiyo ama aan qoro ama aan meel ku qoro ma aha.
Adaa alifa?
Anaa maskaxdeyda ka imaada.
Bal qaar nooga sheeg. Horta intaan qaar nooga sheegin, mid anay soo jiitaan aad kugu sheegi. Sacdiya Goomey.
Sacdiya Goomey.
Xagee ka keenay?
Sacdiya Goomey magacaas waxaan Soomaaliya joogo markaan sameynayay, waxaan u sameeyey qaab macnaha markaan helnay Culusow, Dulufna waa helnay, sax? So gabadhaa loo baahan yahay, anaguna magac u bixinin.
Culusowna adaa sameeyey, Dulufna adaa sameeyey.
Sameeyey. Duluf wiilkii ila sameynaya la dhahay.
Waa sax.
Analysis asaa lahaa. So marka aniga Culusow waa hel waa ahay soomaa oo ileen aabe awgiis waaye. Culusow waa haystay. Maadaama Culusow aa haystay, ninkan aan Culusow u bixiyey, ninkan kale magac loo bixi lahaa. Ninkan marka naaneystiisa Duluf ay to, saaxiibkii hadda Xamar joogaa, aad baa usalaamaya. Ninkaasaa marka Duluf la dhahay. Asaga wuxuu yiri marka Duluf, aniga Duluf aa dhahay, maam labada magac qaadano. Okay, Culusow iyo Duluf ayagaa ku bilaabno, soo maa? Gabadhiyaa magaca la rabaa. Marka magacii gabadhii labada film ugu horeysay magac ma siinin anaga. Kadib aan waxaa sameeyey marka magacii wax yaraan fikray, waxaa igu soo dhacday ma oonto ama noogto, magacyo badan ay igu soo dhaceen, inkastoo ayaga Labadaas magac waa isticmaala ayaga laftirkooda, laakiin ma badna.
Ma oonto, ma noogto.
Laakiin Sacdiya Goomey aan haddana fikiray. Sacdiya Goomey magacaas okay maaha dhaha, ha yiri tigaan siini magac ugu hore, filmka ugu hore waa ku keenay, kii kalena Sacdiya Ashuun waa ku keenay, magacyadana waa galeen kabacdi.
Sacdiya Goomey, Sacdiya Ashuun.
Labadaas magaca.
Magacyada waa funny ah.
Yeah, funny ah, because you unique inaan noqon lahaa.
Ha, wax binaha cajiib ah. Madax Washkax ka waran?
Madax Washkax mar dhow alifay intaan joogay, waxay ahayd aday 3 bil camal.
Maxaad ka wadaa madaxii la gelay washkax? Maxaad ka wadaa?
Washkax aniga xataa mimi, I don't know, xataa aniga moogi, washkax gabadha ila sameynaysa xataa way yaabtay habeenkaas filimka sameynayna. Markaan waxaa waa Culusow meel taagan, may Culusow waxaa ku bilaabanaya soo dhahay, walaa baahi maahan, istaag inaa ka dhacay soo dhow, walaa gaariga cadahaystay waa gata camal. Marka gaari baabuur arkaas meesha taagan, qofaa soo socoto, qof soo socoto wuxuu leeyahay qoftaan ku camirto, waa telefoon u qabsanaa. Wuxuu leeyahay candhuuf weynow, lacagihii aan kugu lahaa oo dhan sadaqa u bedel, xalaal caleyka xarweysa ma garanayo, ani lacag ma baahnayo. Qofta istusaayo mahan, qoftii imaanaysa markaas qoftii ushkaas ku bilaaba.
Marka Xuseen iyo qof taagan.
Hay qof yaa ii waran camal ah, waxay leedahay maasha Allah, meelaha maa degan tahay, meeshaan u socda, magacaa uu leeyahay Sacdiya dhehe. Sacdiya maa lagu dhahaa, magacii waa Madax Washkax. Gabadhi jaa waa yarto istaagta, xataa muuqaalka waa joojisa. Maxaa waa madax baraa loo waxa magacan maxaa waay? Waxaa hadda uu soo dhacay, soco waa socodsiiyena.
Meesha dhacdad baa Madax Washkax waxaa ku xiga Madax Barar.
Waa ku socodsiiyaa.
Cashabaadow maxay ahayd?
Cashbaadow iyadana hal muuqaalaa ku keenay. Muuqaalka aa ku alifay Cashbaadow waxa waaye Culusow wuxuu soo guursanaa naag. Naagta marka waa reebaadiye waaye. Wuxuu leeyahay cabitaan ii samey. Markaas mar horta marka ugu imaaday leedahay maanta waa wareersanahay, waxbaa ii khaldan, waxbaa jugjug dhahay, madaxnana ay xanuunaa. Marka helicopter waaye wax jugjug dhahay. Wuxuu leeyahay war waxa baa dowladada kugu dhaa jeclo weeyaa maad waxaas helicopter aa la maad caadi waaye, caadi iska dhig ee cabitaan ii keen. Ee soo shiidu leeyahay, maxaa kaaga soo shiidaa? Watermelon dhaqaa, watermelon. Marka reebaadi iska dhigay bogtaa watermelon, wuxuu leeyahay alwaax biya warba ah qara waaye dhaa maad abaar markaas socodno marka.
Saragii alwaax umalaysa.
Ha, marka soo shiidu leeyahay cabitaan ama cambe ka soo shiid ama qare ama wixii oo sharaxa way baxaysaa, cabitaan jaallaha keeni oo way cabaa macaan badana waxaan intaa ka keento, laakiin waxay leedahay haanta cadaa ka soo shubay.
Haanta cad.
Haanta cad ka soo shubay. Saaxiibka intuu soo leeyahay haanta cad waa maana musqusha alaabta waxay ka soo shubtay.
Inna lillahi wa taa halkaas noogu jeejo. Waxaan ku weydiiyey filimka Nigerianka aad bedeshay, Yawa.
Yawa, Yawa.
Yawa magaciisa rasmiga. Adna Isku Daysaad u bixisay.
Isku Daysa u baxsaday.
Xagee ka keentay Isku Days?
Wallahi Isku Daysa asa taariikhda aan kaga sheekeeyo. Ninkaas sawirkiisa soo qaatay marka hore, asxaabta ay soo diri jireen. Sawirkiisa soo qaatay, Facebook soo saaray. Waxaa dhaha asxaabta Culusow team, ninkaana rabaa inaan bilaabo, magaca loo baxsho.
Around 5000 oo comments laga bixiyey. Dadku commentyaal ay ka bixiyeen, waxay leeyihiin magacaan u bixi kan, magacaan u bixi kan, magacaan u bixi kan, magacaan. Qof walba magacuu sheegay. Aniga kulli ma qaadan marka magacyadooda dhan, xataa hal xaba kama qaadan.
Iska dhaaftay.
Waa iska dhaaf. Waxa u dhaafay qof oo isku magac kaaday, haddana magac faniya waa ka waayay. Waxaan sameeyey marka maalinkaa duubayna marka inaan magac u bixiyo ma rabin. Anoo rabin inaan magac u bixiyo. Ilaahay amarkiis bilowga hore waxaa ku bilaabay hore hadda aan baxdo, dadka inta badan ay yaqaanaan Isku Days Daawada oo ah weligay inaa shiid ahaahayo. Waxaa ku dareemay markay hooyadii aabahay ii bixiyeen Isku Days, macnaha Isku Days magac meeshaa ku bilaabay. Jaa wiilka woo yaab ila sameynaya walaas yaa abul magaca Isku Days magac baa ka wadaaweyna. Ha, exactly, beelo beelo ma beelo waa yiri qaado.
Meesha Meesha laga bilaabay.
Wallahi inaan u fikirin oo xataa aan waqti gelinin.
Masha Allah.
Markaa saaraya uu soo dhacay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Daawasho wacan. Abubakar oo Culusow loo yaqaanaa marti noo ahaa. Ku taxnaada baggeena YouTube-ka oo halkaa nagala socda.